Waxaas.
34 sannada xilligaaga dheeriye waxaa. Haddama fahantay? Waar inaan wixii waanu baranay, waanu ooyeynaa, maaha waanu cabaadaynaa, waa idinka baxay.
Libax waa siiyey, libax waa soo dhow.
Asalaamu calaykum. War aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. War horta meeshan waxaa la arkay suuqa Waaheen oo dhismay oo wada noqday dabaq oo waxaan kugu yidhi wadooyin ka baxeen oo haweeye ka dhex baxeen baa la arkay. Dabeedna fakerkii baa la yidhi war meeshan aa laynoo dhisay guba. Waxa berigii ciyaalnimadii baa ciyaalku kabahooday googooyaan marka iidka uu yidhaahdo arkabaha waa bisani kuu seebiyo cusub yihiin tabtii waa laynoo ciyaaleeyey. Warya waxaa lagu odhanaya kaba wateeti andhowtana soo iibiya dharkun baa lagu iibinaya deetana gebigooda habeenkii baan cuni jirnay.
Sida qaar cusub aroorta lagugu doono.
Haa, taa odaygu yara nashqadaynaya wuxuu ku odhanaya unba andhowta soo iibiye ma ogtay. Marka niyo waxaan waa fiil laga soo shaqeeyey, inaguna goorteen wax fahnaa waaba goor adagba iminkaaba dareenku dadka soo yara kacsan yahay. Marka eeg waxaan moogow nala bahashe, moogow nala xisaabtan, moogow waxaan
Moogow kaalayna salaax, moogow kaalayna salaax.
Beri baa ninku yidhi war niyow kaala hebelow, war maxaad la qaylinaysaa? Waxaan niyow halkaasi waxaa isku halkaasi waxaa isku yaadata. Wuxuu igu yidhi niyow haddaanan qaylin buu yidhi tan aan haysta soo laygu qabsan maayo.
Ha uka wax khataara.
War yaan waxaan leeyahay laandheeraynu lahaynaa, qaylada yaan laynaga badin, qaylada yaan laynaga badin. Ilaa qasnada yare dowladda waxa kusoo dhacaya baa la boobayaaye, war qaybteena aan boobno.
Muusaa qaatay midhka muu tegin ninkan waxun baa la yidhi waxun bay maqleen Imaaraadka markuu tegey qasnadba boqorka u fura dhammaan wataa saasaa loo wada
War meesha waxa ku soo dhacaba aanu la dhuuqno.
Waka Yuu tallaabo riixin baa ballantu.
Ya. Aa oo dhan waan soo falaxalanaya, dhooqada kula cunay, dhooqada kula cun. Xaggaad isku nadiifinaysa adigu? Waxaana ilaa sidan loola fahmo oo lala jiriyeeyo oo noocan loogu dhigo ee dhade ma maqashay marba sida loo jabaa loo dhitiyaa dee sod dhowr intaas sanaa layna
Samafale igu sheergareeya, samafale. War samafalaha la igu sheergareeyo dadkiina halkaa jooga ee boqolkaa samafale igu sheergareeya in adeer dhammaantiin.
War waxaan ku yidhi dad foojig noqda, dad foojig noqda. Yaa waanaan salaam.
Wuu ka baxaan malayde sii yara daayaan aniga dee waddanka u qaylaya.
Maya,
Dee inaa horta
Gebiga saasaan u qaylaya.
Ina kabaa
Ilaa hadda waxaa ka dhacana waan ogey. Sii daaya dee mise War rag baa iga horreeya.
May aan sii dayno. Muu noo gal. Si waxaan siinayaa aarka Muuse u saaran yahay soo Muuse uma saaran ninka. Ha lambar waaqo sii daa.
Waan ku salaamaya inadan.
Wadhow.
Ah. Waad i maqlaysaa mar malaynaya.
Waan ku maqlaynaa.
Ah. Horta kolley wixii dhacaa waa dhacaan wayna dhaceenoo ciddii dad suuqa gubtay iyo waxa weeyaan iyo ciddii wax ka gubteen ba kolley ninkii wax ka gubteen unbaa maanta dareemaya. Marka anigu waxaan idin leeyahay uun dibradhacsi uma fiicna moogtahay qof hantidiisii ka maqan tahay inaad haddana ugu dartaan dibradhacsi adigoo aan waxna u taraynin kolley waa laga yara qurux badan yahay. Nin baa hadda halkaa ka degay wuxuu yidhi suuqa gobonimaa dhismay. Suuqa gobonima hadduu dhismay ma cid reer Somaliland ayaa laga leeyahay? So waxa weeyaan suuqaa dhismay uun ninkii dee hore ugu ganacsan jiray ku dhex ganacsan maayo. Aniga markaa waxa malaha yara qurux badan marka laga hadlayo shay in uu topicu ku qurux badnaado xaqiiqa.
Wax walba inaad koobiyeynaysaan oo fureen baa koobiyeyseen, waxyaabo badan baa koobiyeyseen, suuqana waa koobiyeyseen oo xashiish baa gubteen dadku leeyihiin 95%. Inaan meesha dadkii tegey inaan meesha wax alaabi ku guban, meesha xashiish yaallay, xashiish mooyaane aan wax hantii ku guban. Dadkii soo arkaa sidaa leh. Adu maxaad ku bedelaysaa?
Inaad horta waa yara jaahilnimo weeyaan qof bini'aadana xoolihiisa in la yidhaahdo xashiish baa gubtay, sababtoo ah adiga inay dhibaatadu ku haysan. Qofka sidaa leh waa qof aan isaga dhibaatadu haysanin, laakiin qofka hantidiisii ka maqan tahay dee waxa weeye maxay ahaday isagaa dareemaya waxa ka maqan. Mid kalena waan kuu sheegaya, qofka meesha ku ganacsanayay dee daarna kaagama u baahnayn, dahabna kaagama u baahnayn, halkuu ku ganacsanayo ku qanacsanaa isagu oo dee hantidiisa ahayd adeeg.
Markuu sabayste iyo bogmadu markay leeyihiin suuqa ha la dhiso, ha la casriyeeyo, maxaa saaxal saaku gubta casriyeynta keenay?
Horta eeg, hala dhisa ceeb maaha dee. Wixii wuu gubtiso maaha, hala dhisa dee. Waxa taas kolley anugu ma garanayo waxa cuqdada uga qaadaysaan dee, hala dhiso. Laakiin qofka yidhina dee xaq buu leeyahay, waayo adiga hadda gurigaaga markuu kaa gubto ama uu kaa dumo, waxaad leedahay dee gurigii Ilaahay baa qadaray, haa, waa in la dhisaa. Waa hadal loojiga dee, waa caadi, wax ceeba maaha. Kumanu odhanin warni adigu kaalay hebelow ii dhis, laakiin de wuxuu yidhi hala dhiso, waa sax weeye dee, hala dhiso, ceebna maaha. Hadda soo maad garan. De in suuq la dhisaana kolley waa wax Hargeysa usoo kordhay un. Idinku laftiinu ha u arkina wax reer usoo kordho dee, xaafad walbana suuq baa ku yaallay, ceeb maaha suuq.
Waayo inaad waayo su'aal labaad baan ku weydiinaa. Su'aasha labaad baan ku weydiinaa waxa weeye.
Caaqil, ma waxaad leedahay suuqii ogaan baa loo gubay si suuq loo dhisto?
Alaabimo ma walo, xashiish baa yaallayba, alaabimo ma gubin.
Ha, mu waayo alaabtaaba u qaado, alaabtaaba u qaado.
Xashiish baa lagu
War Cabdiraxmaan.
Laakiin
Suuqii ma ogaan baa loo gubay si suuq cusub loo helo miyaad ka wadaa?
Haa, alaab wax alaaba oo lagu gubay oo halkaasoo alaab taalay waa la waayay, xashiish unbuu noqday wixii lagu gubay.
Su'aal baa adiga ku weydiinaya Cabdiraxmaan, su'aal baa adiga ku weydiinaya inada waxaad tiri xashiish baa yaallay.
War
Okay, waxa su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, suuqii hore maalintuu gubtay maxaa laga xaadhay meeshii?
Waxaa laga xaadhay Ilaahay waa ogaa, ummadda Soomaaliyeed dhan way og tahay, markhaatimo ay leedahay. Jabuuti baa noo soo gurmatay, Kililka Shanaad baa noo soo gurmatay.
Nagadaa gurmadka oo gurmadka
Yaa muudgal ile waan ku sheegaynaa, waxbaadna weydiisay.
Maya, gurmadkii waxay
Xaqiiq baanu kaala hadlaynaa, muudgal adeer. Dhammaan dowladaha jaarka ah iyo dhammaan ganacsada Soomaaliyeedna waxay ku deeqeen u kala intii ugu badnayd uu Muuse xaday, weliba uu qaatay Muuse. Adduun bay ku dhaqaaqa lagu dhisay marka intii ugu baaqigii laga qabtay ee lagu dhisay dabka. Qasnad kasta hal boqolaal milyan baa ku jiray oo gubtay oo dollara oo xanjo saa dadka loo tusiyey. Maxaa soo bandhigtay idinku?
Okay. Haddaba i dhegeyso. Waxa weeye maxay ahayday, waxaad soo bandhigteen kolley dadka lama tusaynin waxa meesha ku gubtay oo lama odhanaynin waxaana iga gubtay aniga, oo dee qofka marka wax la siinaya la yidhahdaa maxaa kaa gubtay, laakiin qof aan waxba
Marka hore horta dhegeyso. Waxbaa kaa qaldan. War iyadoon wax la siinahayn ayaa dambaskii laga ururinayay, qasnadii la soo saarayey, saa lacagta loo dhigay waahayn, saa lacagta loo ururinayay loo dhigayay, iyadoo kumaan doolara oo isku xidhan oo boqolaal kun oo doolara ayaa sidaasoo gubatay la tusay.
Waa sax. Goorma
Qasnadaha gubtay?
Goormaa la soo bandhigay ahayd markaa? Ma fahansantay waqtiga la soo saarayo?
Waxaan isla subaxi xalay markii la baktiyey saakaa la fidhayay meesha oo nin walba qasnadiisii doonayay.
Haddaba
Soo saaray.
Lama fadhine, waa kii loo diiday dadka.
Waar adeer, dad baa loo yeelay. Haddii loo diiday, dad baa loo yeeloo galay baan ku nidhi oo soo saaray lacagtu lahaa oo ku hadhay qasnadahaygi.
Haddaba waa si wanaagsan inaadana mid un baan ku odhanaya horta, anigu aan kaaga baxaya hadalka, raggaa kale waad siinaysaa inaadan waxa weeyaan horta ama xashiisha ku gubto ama gudaafada ku gubato ama hanti ay ku gubato, absolutely waxa weeyaan maxay ahayd ninkii ay ka gubteen baa hantidiisii garanaya. Adiga oo qol ku dhex xidhanna inaadan waxa weeyaan waxba kaagama baahno qofkaasi. Haddaba garatay
Xashiishka Hargeysa ee 10-ka maalmood meeshan baa lacagaysanaysaa.
Maxamedow, iska tur. Iska tur, Maxamedow, bedelaya, iska tur.
Waan ognahay. Sii daa. Adaa yaabino, sii daa inaad.
Ha, iska tur.
Muudgal.
Iska ugu bedelaya waxa ciyaal. Waay in yar ciyaal doonaya waxa weeye sheer od loo sameeyo inuu ku hadla saaxiib wala iska turaa markiiba dafan. Marka waxaan leenahay waa ruuxii inaad yar ninkaa yarow il yarta reerkiina is qabanaysa, waa waxa weeye mid ka daran baa la qabanaya. Islaamaha yarare cawlcawlanaad soo sawirayso, 9,000 islaamadoo cawlcawlan baa leenaanu sawirno, waxa weeye sawirka weliba aad ugu macaan. Adafan.
Samafalay igu sheergareeya, samafalaan doonayaa, samafalay igu sheergareeya.
Ah, i dhegeyso. Marka waxa weeye malaa shalay baad dhalatay, dhallinyaradii yarada waxa weeye 90-kii waxa weeye dhammaadkiisa dhashay baa tahay waan filayaa. Hortaa waa la shubi jiray, hortaa waxaan gubi jiray.
Arun muudgal de kan Muuse adeer ku yahow inaadeer.
Baa soo qoray.
Waraadhe Cusmaan, Cusmaan, bal laba kelmadood ii dhib niyow.
Tiida, tiida,
Horta suuqi waa ka tacsiyadaynayaa si guud ahaan.
Maxaa tacsiyadaysa? Ma xashiish baa la tacsiyadaya? Xashiish buu ahaa.
Horta waa maxay?
Xashiish baa tacsiyadeynaysa adugu.
Haya, dee waxaagu maanta midi baad wadataa, toori baad la soo baxday.
Dee maya, wax gubtay ma jira, xashiish wey meesha.
Waxaad leedahay Bal waaya iisu korta.
Tacsiyadaysa.
Horta suuqa waa ka tacsiyeynayaa dee, kolley xashiishkaba dad baa lahaay.
Ha, xashiishka Ha, xashiishka tacsiyade.
Umay fahamtay?
Ha, xashiishka raaci, laakiin magaca raaci.
Ha, marka intaa laga yimaado, Berigii suuqii hore gubtay dee dowladdu way dul taagnayd, cid kastaa dul taagnayd, waa saasaa life baa lagu hayey. Ma waalan tahay? Xil weyn bay iska saartay sanadka idinka xil weyn ba idinma arko halkaa iska saarteen, ma fahamti? Annaguna siday caadadu ahayd kolley de haddaan nahay beesha Daarood, kuwa Kenya joogana waxaan leenahay suuq weyn baa gubtay ee soo ururiya, kiilka shanaadowna soo ururi, Khaatumo State of Soomaaliya haddaan nahayna dee dabdamis wa
Dee waa intii loo gubay, ma intii loo gubay waad sheergaraynaysaa adigu?
Ya.
Intii loo gubay waad sheergaraynaysaa.
May horta adu bal sidaad eediisa isaga fogeyso, horta reerka u ogolo wax inuu gubtay suuqu, inuu wax ku gubtay. Ilaa hadda haddaad tahay xashiish baa ku gubtay, waxaa la odhanayaa laka wasuusanaayo, waa meeshii shaki baa gelaye, bal shakiga ka saar.
Dee maya, Xashiish baa gubtay, hanti kuma guban, xashiish baa gubtay, xashiishkaana muddaa laga shaqeynayay.
Waxbaba lama soo bandhigin miyaa? Ilaa kii hore waxaan arkaya khasnado doolara, dahab wax.
Dee waxaa la soo bandhigaa xitaa madaxweynuhu habeenkii ma imana, xalay ma imana, meeshu waa la ogiyey, xashiish baa yaalle, sii daa.
War anu xashiishkaa kama qayb gelaye, suuq caaqilhayna waali, suuq baa gubtay, suuqa anu waaba ka tacsiyeeyey.
Iyarkaada.
Haddaan reer Khaatimo nahayna waxaan rabnaa inaanu ka qayb qaadano suuqaa gubtay.
Maya, haa, adigu waa ii kaada afhayeen, waxaa kusoo dhaweynaya ma rabo sultan, soo dhow.
Haye.
Waa Maxamed.
Haa, soo dhowo sultan.
Abta, aad baan ku salaamaya odagii asxaabta.
Haa, soo dhowo.
Wallaahi waan dhaw abti, suuqa siduu gubta waa daaqadii horeysa soo qabsadee.
Haa.
Wane horta abti dee ma maqashay isku dayasha damac male, isku dayasha daaq male.
Isku dayasha dooq ma leh.
Haddaan maanta waxa weeyaan aan TikTokta naagna isku jiido, mid baa is soo qaawanay oo mid Garxajisa naagis madka taabtay. Xaafadaha kana siday noogu daynaysa akhriya duba way istaageen. Intaas waa kaftanka hore. Niyo haddaan soo noqdo suuqa iyo waxa meesha ka dhacay. Horta dee dowladdan iyo dowladdii hore dee laba sistem oo kala duwan bay ahaayeen. Baaritaanna waa lagu samaynayaa, xogna waa lahay, dadka qaar hadda wax xidhan yihiin. Wixii waxaa ka dambeeyeyna waa la iska ogyahayo. Dee suuqii waa ahayn baa si wacan loo dhisayo, sekada laga jeexayo, dabeedna sarfe iyo dabaqyaa laga dhisayo, shingadii iyo wixii baa laga qaadayo, wadooyin baa loo sameeyey, ambalaasyada soo maraan mid laga baxeen iyo awd balaho. Dabeedna waxa la meeshaas dhex taalla maxaynu ku samaynaa? Waxaan kugu caddayn in la yidhaha Maxamed Diri Dhaba oo heegada waaweyn oo Ingiriiska degan ayaa 2 wiil ka hor soo qorayay bisha labaad bilowgeeda suuqa Gobonimo wuu gubanayaa.
Haa, de waa wax loogaa weeye.
Marka waxaan sirdaankuna way ogyihiin, dowladduna way og tahay. Dowladduna san khasaaro u badan markiiba afarta koone ee suuqa cagafiyii guryihii ku yaalla gelisay, waa la dumiyey, meelaha ambalaasyadu maraan baa la sameeyey, ambalaasyadii baa galay, ciidankii waa la damiyey. Waxaa gubtayna 20 guriba ma dhama, ma garanaysaa? Marka anu waxaan qabaa arrintaa waa arrin waxa weeye siyaasadaysan oo dee maalin walba suuqa Rabadaanta gubanaya, de waxa weeyaan in la ogaado. Marka anu waxaan qabaa arrintaa in la baaro oo waxa weeyaan guddi loo saaro oo ciidamada sirdoonku ay ka soo saaraan research sax iyo caddaymo. Kadarta waxaan xogogaal ku hayaa in suuqa labadii wiiga u dambeeya alaab taaliba, hadday lacag tahay iyo hadday diamond tahay iyo hadday dahab tahay iyo hadday tahay waxyaalaha qaaliga dhaxalka gala oo dhan, in laga saarayay meeshaas, in wax nacfiya aan loogu tegin. Taa waxay kutusaysaa in waxaan la sii ogaa. Marka dee sirdoonkuna way ogyihiin wixii meesha laga saarayay, wixii la soo gelinayay, gidaar walba way fadhiyaan, ummaddu way iswada taqaanaa. Dadkana yaan damiirkooda la jeedinin oo la odhan.
Sultan, su'aal baan ku weydiinaya, bise baystaa hadlay.
Haya.
Suuqa waa in naqsha loo dhiso, la casriyeeyaa buu yidhi, suuqa la dhiso.
De waa sida de badbadbadaas yidhi, waa wax de waa iska caddahay.
Waana bad madowna hadduu hadlay, kana hadlay, labaduba hadlay, maxay ku tusaysaa? Waana nimankii.
Dee diri dhabana iyagaba uu ka daran yahay. Marka naan waxaan qabaa kolley ummadda Soomaaliyeedna hadda dagaalaha ku socda, Xasan Gurguurtana lacagtii oo Maraykanku uga jirto, ciidankii wuxuu siiyo ma hayo. Maraykanku xataa qabantidii buu jartay. Waxaa la yaalay wax adduunka maanta isu soconaya, bini'aadanimadii wixii waa la isla dhammaaday, dadku beri dhow iyagaas cunaya. Markaan waxaan qabaa annaguna imika doorashaan ka soo baxnayo, dee waanu liidanaa. Xaggan barina dagaal baa nagaga socda. 30kii sano dambeeye mucaaradii dhiigbax baan ku jiray, haddana dagaalaa nagu bilaabmay, qasnado maray, dayn baan la kulanay. De walaalayaal, waa idinkii faani jiray lacag baanu nahay, dee dhista.
Waan idin ducaynaynaa walaala, dhista dhista 20 guri. Soomaali waxba idinku weydiin mayno, amba dhista amba 20-ka guriba.
Hadalkaagii hore ee Sultan annaguna aanu sheegayna ku daro, wixii nacfiga lahaana way qaateen, xashiishkii de meeshii wixii
Dee meesha maxaa yaallaba dee? Maxaa yaalla? 20 buul caws baa la gubay, waxna ma dhex yaalaan. 20 buul cawsna Soomaalida looga dawari maayo, ma garato? Marka 20-kaa buul caws dee ciddii lahayd ha dhisato, haddaana dhisanayna dee dowladda ha lagu soo wareejiyo, dan guud baa laga dhigayaa. Maxaa meesha yaalla? Maalin suuq loo gubaya, waayo haddii maanta suuqa la dhisa barnaamij kalaa gubanaya. Wixii waxay noqonaysaa shaqay noqonaysaa, Maxamedow, ma beenba?
Shaqay noqonaysaa.
Haa, marka waa in laga hortagaa, waa in laga hortagaa. Bal waan idin salaamaya. Maxamed haddaa soo galaabta waxba yar cunaye asxaabta kala sii.
Haya abti, waxaan siinayaa adaa yaabin baa siinaya. Adaa yaabin, soo dhawow, sii daa, waad ka soo baxbaxaysa muudka.
Maxamed meel baa yar galay, igana horeysi qof.
Waaye, waxaan siinayaa oo Mutaas baa inoo timi. Mutaasay sii daa.
Anigun baan la jooga wax inane war ina adeer xalay oo dhan baan iska ooyey. Haddaan ogay meesha inay jiingado iyo xashiish ku gubteen maan ooyeen, ma garatay linteeda dib.
Ma xashiishkaad ooyeysa?
Wallaahi xalay dhan xashiishka waxaan islaa waa lini dadkii waa la gubay, sidii suuqii kaluu noqonayaa. Laakiin waxaan ogaadayba Facebookan galayoo in la yiri 2 cisho kadib waa la gubayaa suuqa. Arrintan la ogaa, dahabkii islaami ka urursadeen. Dee markii wixii laguu sii sheego waa dadku feegan bay gelayaan, moogtahay? Feegan baa la galayaa. Marka meesha xashiishuun baa lagu gubay, maxaa laynoo waalayaa?
Sida
Suuqanaana anu waxaan maqlay suuqanna waa laga maseero.
Adigu sida heegada ula socotay, heegada ula socotay, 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 muxuubadoodii oo kale aad yeelato imka kuwa Garxajis
Haa, waan hooye walaal, wallaahi heegan baan noqday waqti qaranka.
Kuwa Garxajis waaye, Hay, dhegaysadii. Su-aashay dhegeyso. Si aad heegada u dhex socotay waxaad yeelatay qalbigoodii oo kale, qalbi xawba baad yeelatay.
Dee haa, qalbi xabuuba ilaa xalay baan iska ooyay.
Haa, mar haddaad qiiradaasiba aad ka baratay ood dhaqso u qiiroonaysid, waxaa la diidaya dadka xirfadda oohinta Garxajis u qaabilsan. Kuwa haddii lagugu dara ka warran si wacan ma
Shaqaala haddii lay qoray diyaar baan ahay, nooca ooyaya. Xaaladii adkaatay. Anigu maanta qolal badanna waan dhegaystay. Waxaa la yidhi suuqii Shiraaqlaa la dhisay, dabaqyaa laga dhisay. Aniga Agostadii hore igu dameysay suuq, maasha Allah, waa la dhisay. Marka jiingadahan badanan inoo dhisan waa ina dab la geliya, dadkuna waa inay xoolaha kala baxaan sidan suuqa Hargeysa oo kale. Warbalmuudka galbal jaamaco. Suuqii maadaama la dhisay, kanna sida laynoogu dhiso waa inaan gubnaa. Marka waxaan leeyahay inaadeer maqal eber ah, dowladaad markii hore boobteen meel eber ah, qasnad eberaad noo dhiibteen, dagaalaa nagu socda. Suuqiina ama dhista ama hawada la aada ama Soomaali weyn barya, idinka inii taallaa, ma garat? Odaygana waxaa loo dhiibay qasnad eber ah, dowlad eber ah. Ina moogana intuu haye dhisiyey qabay, intaasuu qabanayay, waata intaa ifriteen la leeyahay wax ma qabatid.
Markii Imaaraadka uga soo noqday bayseen lacag buu sitaay Imaaraadka u sheegay.
Lacag buu sidaayay, suuqii guba adkaata. Cabdiraxmaan wallahi buu wax waday, hadduu wadana ciidamada qarankaa la siinaya haddii wax la wadayna. Marka waxaan leeyahay inaad dagaalna annaga maanta waa nagu furanya, meeshii eberena waa noo dhiibteena, tolku ha is xejiyo, ha is adkeeyo. Dee lacag baa leeyihin oo adinka dha intaasoo tijaar baan leenahay Dhistaan leeyahay sida caadiga dhista.
Caaqil heege soo qabo. Caaqil heegada iska dhegeysanay soo qabo.
Yaa inaadeer.
Haye, sii daa walaal.
Waa man ka baxay. Anigu waxaan leeyahay suuqa dhista inaadeer, maalqabeennaa leediin, hanugu soo talagelinina. Anagu dagaalna waan gelaynaa, dalkana waan difaacaynaa, howlo badan baa nagu furane. Taajirintu ha dhisan suuqaa yar, waanan ka baxay.
Waayo.
Muxubadana Garxajiskaa laysoo qoro, waa loo baahan yahay qof muxuboode.
Maana caaqil miyaanay caddayn ahayn imanka halkaasi? Caddayn miyaan ahayn markaa dadka hadlaya yidhi suuqa aan gubno? Miyaanay caddayn ahayn oo suuqayadii hore gubtay miyaan loo qabsanay?
3 cisho Runtiisa maaha xarago, 3 cisho ka hor buu sheegay ninkaas.
Aa, saddex dadka hadlay ee suuqa in la gubayo sheegay in la qabsado miyaan ahayn oo suuqaqii hore gubtay loo soo qabto, loo soo xidho miyaan ahayn? Ilaa waa caddayne suuqadii hore gubtay.
Markii hore, markii dambena bogmadow iyo waxaa hadlay nimankiisa baystay jabhadda isku suuri jiray, dadka caayi jiray ayaa yidhi suuqa hala dhiso, dadkana lacagtooda hala siiyo, loo qiimeeyo.
De waa jirta maca maayirkii hore keenay oo budaahoo jiingada dhekadeeda lagu saydhayo. Waxaan ku dawada maayirkii hore wuxuu ugu talagalay xashiishyada oo aan loo ogolayn dadka shacabka inay gacantooda gasho, maayirkoo qura loogu talagalay inay dhaafin.
Waa ti suuqa Waahan lagu gubay dee.
Maayirkii hore.
Waa ti suuqa Waahan lagu gubay ee wax laga soo qaatay baa layidhi Taiwan baa bixisay.
Laga soo qaato.
Marka waxaanu leenahay daadeer bahasha inaga kala daayo, waa idinkii haa waxbaan haynaa dee meesha inoo qurxiya, inoo qurxiya baynu leenahay, inoo dhiso meel dee moolo qurux badan inooga dhiso baynu leenahay. Mar haddii hadday xashiishkii inaga gubteen, inoo qurxiya meesha. Allah ha qurux badato magaalada caasimaddeena aad iyo aad.
Waa mahadsanti. Reexaan bari ma joogtaa? Reexaan bari ma joogtaa? Ma joogtaa in adeer?
Maanta dhan may joogine, heegada soo qaban ka xaraabaysanay.
Maya, waxaan siinayaa afhayeenka. Kulle imika waxbuu fahmay. Siida afhayeenka.
Aa wareedhe Sultan, dee waxaan kuu sheegayaa maalintii dhaweed madaxweyne waxbaba ma soo qaadin miyaa? Ila wuxuu haddaad tidhahdeen waa 20 Daarood, miyaydan wax keenin ayaantii dhoweyd? Yaa Suldaan, may maqashaa?
Haa, siida.
Ayaantii dhoweed waxba maydan wadin miyaa?
Hadduu soo qaatay kambeliye iyo shaqooyin iyo nidaam buu soo qaatay, hawluhu shaqo hawluhu wax faramadhnaan meesha kaga imanaya, shaqooyin fara badan iyo kontaraado badan iyo kambeliye fara badan ayuu keenaa meesha.
Maya, mudigal walaal, Axmed,
Hawluhu way fara badan yihiin.
Madaxweynuhu cid kale ma mudigal. Madaxweynuhu wuxuu soo qaadaa afhayeenkow intii lagu farsameynayay diblomaasiyadda lagaga shaqaynayay, hadday Dhulbaanto tahay iyo haddii Warsangeli tahayba, dalka lagu nabadeynayey, dadka la iskugu ogolaysiinayey. Laakiin xashiish meel lagu gubay cid wax ku bixinaysaa ma jirto. Diblomaasiyaddaan ku bixinaynaa wixii aan qabano dalka.
Wixiinu
Dabkii Muuse shiday baan ku baktinaynaa. Siida.
Aha, maya, horta dee horta waxyaalihii aan odorosnay waa inuu SSB baabi'iyaa, G36 baabi'iyaa, meeshii dowlad iyo dadkii ay wada hadlayaan keliyii isku soo hadhaan halkaas. Hadday dee uu madaxweynuhu garashadaa leeyahay waa okay. Suuqan iyo dadka shacabka ee yeeladu ay gaadhayna dee sidii Muuse la Muuseba suuqii weynaabaa ku gubtay. Haddii xashiishkaa yar 20 guri haddaad tidhahdaan reerkii dhista, waa khalad. Kolley annaguna waa ka qayb qaadanaynaa.
Maxashiishkaa ka qayb qaadanaysaa?
Maamulka Khaatumo waxaan leenahay 19 milyan buu baasgareeyey sanadkii dhawey iyo jab halkaa jabka 500,000 suuqa kaga qaado dadka maaragtay dee Daaroodkii Kenya joogay, kii Maraykanka joogay, kii kiilka shanaad, dee sidii aanu kii horeba isu garab taagnay waa inaanu kana isu garab taagnaa. Idinkana yay ceeb idinka raacine, suuqa wadwadkiisana joojiya, madaxweynahana ku booriya inuu suuqan dhiso oo hagaajiyo. Kolley dee ama xashiish ha ahaada ama wax ha ahaadee, waa un raq idin dul taalla maanta. Dee kolley howluhu saa ha u socdaan baan odhan lahaa anigu, sidaasaa wanaagsan, waana idin salaamaya.
Waayo, waxaan siinayaa Jannagale. Jannagale ma joogtaa?
Waay. Wayna salaamaya dhammaantiin, wayna salaamayaa. Ninka odaygaan leh SSB hala baabi'iyo, anoo madhun baa baaba'aya, ma garat? Marka anugu mardho ayuunbay SSC baaba'aysaa. Taas taa ogow ninka odaygaa. Niyow, meeshan la gubay ee la sheegayo ma Garxajis baa gubay? Bayfahansiiyo ila nimankiina Garxajis baa hadlaya le meesha waa la gubay, ma Garxajis baa gubay oo nimanka meesha ka gubay?
Maya, iyagaa gubayba.
Habarawal.
Ha, iyagaa iska gubay.
Ya.
Iyagaa gubay.
Dee haddaad iyagu isku waa inaad si eeg, haddii aad xukuumadda leediin waanu haysanaa, waa inaad si caadi u hadashaan. Haddaad leediin Yurub baanu joognaa, anagu waxaan doonaan ku hadlaynaa, afkaygu waa furan yahay. Dadkii eeg, hadda eeg dadkii.
Waa naga tag dee, habar jecel maanaan dhegeysanayne, dhulba habar walba dhegeysanayna, hadda cid dhegeysanayne. Siida edebsani.
Aa, war waan is salaamay horta marka hore.
Soo dhow, xadaaradiin way fogaatee, soo dhowow deen adeer.
Dee in adeer maxay u fogaan weyday 7 sannadood baad
Maxaa karaatoon maxaa karaatoon baa inta meel ku ururisaa gubaysana saa odhanaysaan dhise. Siida. Waar malbuud ka galay inanta deeqaa muudgal, deeqaa muudgal adeer. Farxaana muudgal. Waar soo siida, siida edebsanay. Dadka edebsana ma joogtaa?
Ahaa walaa.
Haa, siida.
Horta walaal waxa la yidhi quud aan jirin qoryow gurato. Horta anagu dowlad siirooya miyaanu dalka dhulkayaga iyo maxay ahayd suuqayaga iyo maxay ahayd aanu u gubaynaa? Eeg, markaad wax arkaysid fariidu falaa wax duugee. Markaan Cabdiraxmaan wax ku arkayanu hayo baan suuqa iska gubayaan soranaya waxa laguu qabto. Cabdiraxmaan isagii baa walaal shandad wada baranbaraa sita Idinkii baa walaal kabuhu idinku dhex gubanayaan, idinkii baa boorso qiiqisa sita. Markaas sideen anugu waan dhulkayga iskaga gubi karaa? Sidee aan niyow? Midda labaad, waxaan idinka soconaynin baad halkan nac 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 nacda la haysaan. Idinkiibaa doonaya xilligan ma horta ma macaarad baa tihiin mise maxaafid? Anuu idinkala garan waayey. Waxaad tihiin reerka keliyaata muxuu ahaa xisbiga, muxuu ahaa waxaan wixii aaminsanaa xisbiga keliyaata in weli is aaminsanayn ba inuu madaxweyne yahay oo ay maxaafid yihiin iyo inay macaarad yihiin ba la kala garanayn. Weli halkan waxaa idiin saaran oo suuroonaya Dhulbahanta iyo Daarood iyo shurunshuur iyo waxaan la garanayn ayaa halkan idiin saaran.
Sudigu xulufada lahaa Goormaa isku dhacday? Sudigii odhan jiray waa malan xuluufana, sudigii odhan jiray goormaa isku dhacday?
Anuu nasabada kamaan bixina, dhegeyso dee qolalkoodaan idinka falanqeeyaa. Axad waa axad uma fiicnee, maxay tihi noloshaasi? Anuu dee kamaan bixino, maan odhan Dhulbahantaana weli laygama hayo faar waan ku sheeganayo dee Daarood. Idinku laakiin waad ka baxdeen oo lifti baad qaadateen oo waxaad tirahdeen anagu Dhulbahantaan walaalanahay, Harti baanu nahay baad tirahdeen.
Mageliyo edebsane walaal, mageliyo.
Anuu laakiin qolalkooda dhulkaan idinka taagay, waxba idin qarin maayo. Cabdiraxmaan Suuro baan kaga sheekeeya qolalkooda.
Weydiiye edebsanaya, mageliyo lodii baa isku xarayn kari weydeen oo jabaadii baa lodii waa iska soo xaraartay oo geeli baa dibadda taagan miya?
War waxay naagta waxay inaga bedelaysaa mawduucii inaga turinaa.
Daa daa inanta, daa inanta taaniya.
Waa kuwaas. Kaasi waxaan malay hal buu soo qalay oo hilibkiibaa ku go-an.
Diida.
Markaa eeg, wax la gubayna ma jirto, wax la ololiyana ma jirto. Nina tahay nimanka maxay ahayd?
Wabla Siciid guud galda inaada.
Wax la gubayna ma jirto, waxaan iska ololina ma jirto. Dad anagu siirooyana wax iskagama gubno. Imikana suuqayaga annagaa dhisanaynaa, cid aan wax uga baahanayna ma jirto. Saatiisaba daryeela tu kale ku daraa busto iska warana idi saaran, xataa maydaan hadlin, xataa maydaan soo bixin.
Maxaan ka soo xashiish la gubaan u soo baxna anagu anoo dhibiyo xashiish meesha lagu gubo la ururinayo, wixii nacfiga lahaaba 5 cisho ka hor laga sii qaatay, la ogaa, la sii sheego 5 cisho ka hor la sheegaya in la gubayo suuqa gubaniyo waxaasaan.
Marka anagu waxba idin Haye, sax, eeg, sax, waan kaaga jawaabaya. Eeg, dowlad baa tahay, qarankii baad gacanta ku haysaa, CID baad gacanta ku haysaa, wixii baad gacanta ku wada haysaa. Haye, wiigan markii la guranayay, wax la guranayay, maxaad isweer uga qaban weyday ee dadka u maxkamadeyn weyday eed u qaqaban weyday?
hadda alaabtada Edebsane horta qofku hadduu alaabtiisa meeradayda imika anigu haddaan meerad le oon alaabteeda ka qaadanayo, dowladda odhan maysa ka xagaad geynaysaa dee, maxaa qaldan? Markaa dadku alaabtooda waa gurteen, wixii nacfiga lahaa, xashiishkiina meesha lagu gubay 5 cisho ka hor baa lasii sheegay oo Facebook oo nin ka sheekeynay reer Ingiriisi oo weliba reerkiin lahaa suuq gubnimo waa la gubaya suuqii haddii
Marka ku dhimo.
Waraadha suuqii ma laba majarafadood baa lagu baktiyey?
Gabadh la hoos dhigay
Haadee.
Odaygaa Johnna muxuu leeyahay odaygaas? Walaal, isla yaaba, isku khajila, majarafada ku baktiinay, waxaan doono ku baktiinay. Suuqii Cabdiraxmaan Siiroobay dhakadiisa uu saaran yahay, uuna ku qasbayo sankaa u daloolay inuu dhiso. Dhulkaa laga taagayaan hadduu dhisi waayo, madaxtooyada hangool baa lagaga soo saaraya. Waxyaalaha waxa weeyaan la odhanayo suumanka iyo surwaalka.
Leedahay lacagta suuqii lahaa waxbaan haysan Imika suuqii lahaa annagaa dhisan lacag baan haysan wixii haddana ma milig baa saa loo
Maya walaal, walaal, ma dhis.
Sida.
Maya, ma dhisa odaygan baase, dadkan baase wada hiidku gaadhaya maxay ahaayeen? Bar naga aamo ish hadal badanaa. Waar suuqanu dhisanaynaa ma jirto. Cabdiraxmaan baa dhisaya, Cabdiraxmaan baa dalka loo doortay, isagaa ka madaxweynaha. Jileecnimana waxa ugu filan kol hadduu maanta isagoo arkayay ina suuqii xamaanta Subeer Awal guranayo, maanta Sacad Muuse suuqoodii gubayaan, uu barkimada ku hoos jiray. Intaasaa ugu filan maxay tahay jilicsani iyo siroonimo. Buuqana iga daay adeer wareerka.
War ii dhib caaqil.
Aniga anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Maxaa Faarax anaa qaadanaya.
Joog ugaasow nin adeer madmar joogi.
Wallaahi ma joogi arjoog aabbahaagii barida weynaa naagtaasoo soo fuulaba.
Sida Amiir
Waxaan muudka naga geli muudka geli anaa ugu soo horreeyey.
Shut up. Qofa wallaahi nilaa aniga qaadan maayo.
Islaamaha muudka yar geli.
May sida
Anaa qaadanay hooyadaa islaanteedii wase muurgal khaniiso khaniisku dhalay. Naagta maa kuu sheegaya qolkayga joogta. 3 sannadood bay erabsa wataasay la joogtay. Caawan aniga balooga kaa qaaday yidhi waxaan doonayaa qolkayga timaado markii kale hore laysu qaban waayey. Nin Dhulbahantaa oo Ameerika jooga qolkayga ka gaxaystay. Siday halkaa uga caayaysay habeen dhawood qolkaygu joogaa.
Maa kaa galay waa marka adiga ku diiday.
Ah, shut up, shut up, shut up, shut up baan kuri.
Khaniis iyo khaniisku dhalay.
Yaa haya.
Wallaahi wallaahi
Inuu naka qofkan gabadha
Hooyadaa
wallaahi kamarada furaya qoraalkii.
Caaqlow naga qabo.
Wallaahi qoraalkii baan soo saaray, qoraalkii baan soo saaray.
Haya.
Qolkayga ku gaxaystay.
Inanta jaaynaada.
Soo saar taaginaa soo saar.
Shut up. Ha, waxay tiri Habar Jeclo waa dhilooyin, Habar Awal waa dhilooyin.
Khaniis iyo khaniisku
War haya,
Muuse saa ka gardaraa. Waa naagta tiri intay ku soo noqotay Muuse saa ka gardaraa say Dhulbaanto u caaysay 2 sano.
Iyadaniyo inanta buud ka galnayo inanta no aar ma jecliniyo inaad dhegeyso inaad ugaasow ugaas midooyowga maxaa qaldan? Inantan qolkayga hablaa laguma caayo, inantaana juuq lama
Walaal meega noo sii daa Cabdikariim.
Meelahaas isla tegi doontaan, anu meeg ma sii daayo. Inaga inantaas madaxiisa arag inan kasto qolkayga hablaha laguma caayo totalisba mamnuuc wey.
Daqiiqadeeda sii markaa ile daqiiqadiisi ka tuurayey.
Maya, daqiiqadii
Haa, wuu tuurtay.
Hay, waa kala tuurtay.
Caaqil, caaqil, aniga ii soo celi, cidnaas labada midna ha siine.
Wal haya, muud galaynaadar ama rawigaada inaadar marka waaruwaagu naga deg, naga deg.
Iskale baan u Caaqil.
Sida deqow.
Caaqil, caaqil, waa ku salaamaya.
Caaqil, anaa deeq ka horreeya, aniga xagee dulmaysan?
Haddee muudka yar gala haddaba dee waxaad soo gaaraya in badan baan walaalow ku jiray.
Sida, Sida.
Magala laysiiyeen maadareyaal ugu ixtiraama inta aan hadlo. Horta aad baan caaqil idiin salaamaya adiga asxaabtaba. Nin horta caaqilo waxaad ka hadlaysay dee suuqa gubtay baad ka hadlaysay. Meesha gubatayna wax dadku soo celcelinayaan suuqa gobanimaa gubtay. Horta suuqa gobonimo Hargeysa dadku malama kala yaqaanin, suuqa gobonimo ma guban. Waxa gubatay xarxaruurkii marka suuqa gobonimo wadada ay u beex xagga 150-ka aado inaad si fiican u dhegaysta deegaanka hadda mala dadku ma kala yaqaaneen. Suuqa gobonimo ma guban. Ninka suuqa gobonimo gubtay oo halka soo qabso, suuqa gobonimo ma guban.
War waa rumar guban, anaa kuu aqaan, anaa aqaan dhulka wa.
Waxa gubatay Ama muudka ne galnayo, muudka galde haddaad taqaano maad sheegtid. Suuqa gobonimo gubtay waanta halka kale laga hay.
Maba hadal.
Suuqa gobonimo ma guban. Suuqii gobonimo waxa weeyaan dabna ma qabsan. Suuqii gobonimo inaad waa caadi. Waxa weeyaan waxa gubatay marka laga tago oo wadadu idaacad xagga u baydho maaragtay boqol iyo
Meeshii caanaha iyo muuska lagu iibin jiray.
Absolutely, meeshii yaraad haruurka ahayd wixii ku gubtay horta halkaas
Waa duqsiga ahayd, waa duqsiga ahayd.
Ha, haddii aynu markaa eegno horta suuqa dee meeshu waxa weeyaan caasimadii Somaliland oo hal dukaan hadduu inaga gubto inaga khasaaru inagu yahay. Hal dukaan hadduu inaga gubto khasaaru inagu yahay, laakiin meesha gubatay ama hala gubo.
Waxa la sheegay 3 cisho
War maad meega ii daysaan? Meega maad ii daysaan aan idiin dhammeeyo, ilmaada rayaalo aan idiin dhammeeyo, bilaa caliga aan idiin dhammeeyo.
Deeq waa
War ilmaada rayaal inagu duula.
Ii kaadi joog, deeq waa qoloma bay yidhahdeen, qoloma.
Ilaahay yaqaano. War anigu inaad
Waa Sacad Yoonis, waa Sacad Yooniste, waa Garxajis.
Maye, inaadan Muuse Ismaaciil baan ahay yirsu.
Allah waa Muuse Ismaaciil.
Baan garanaya, garxajis waxaa ma garanaya, dhilaa dheeraa baan ahay inaadan Muuse Ismaaciil baa taagnahay ma soo dhaafo bah.
Sida.
Niyahow cilmaada rayaalo waxa weeyaan horta haddii laga gubto hal
Waa taa Habar Yoonista lagaga baxay caaqil.
Haye, muudka.
Hadda islaamahan bal muudka naga geli niyo, islaamaha muudka naga geli.
War marsiida
Niyo waryaa ilaahay yaqaana dee lamaba hadli karo caaqile.
Yaa hadalka siida haa Wanaga muud lagaa galay siida malaha.
kuu qabsanayaan. Waay, ilma adeer, hadda horta suuq dee gubtay ma jiro oo iyaynaan oranay suuq baa gubtay. Horta suuq meesha kuma guban, xeraharuurhii baa dab ku qabsaday. Xeraharuurdhaana waxa weeyaan ama hala gubo ama mishin ha u qabsado. Dabcan de kolley xukuumad iyo dee dowlad iyo sirdoon baa jira ee hala baaro baanu leenahay ilaa iyo suuqii waa ahayn dee dababkan waxa keenaya oo dee suuq hore oo ka weyn bay naga gubtay iyo xoolo hanti ka badan baa naga gubatay. Arrinka ah haddii alaba ku roon yahay xukuumadda iyo dowladda hoose labadaba dhaawac buu ku yahay. Hal dukaanoo gubtaa mala dadku wax ma garato. Ninka dowladda hoose madaxda ka ah hal dukaanoo Hargeysa ka gubto waxay ku tahay dhaawac, because isagu meeshan waa meeshu cashuurta ka qaadiyo horumarka waddanka.
War haye Waa dhegaysanayo wana jiri joog joog. Waxan iyaa gubay baa taalla, waxan ma hanti baa gubatay?
Dee adaa gubay hooyadaadii madaxa qaawaneed wase, adaa gubay oo handhikaaba adaa gubay. Maanaga na weydiinaysaa cidda gubtay? Adaa gubay dii fooqla.
Hadda hooyadaadii dhilada ahayd hoos ee xanuunsanayseen in Sii daa marow.
Waraadha ninku de si wuxuu ma daysid habal siduu ha dhameeya ma daysid.
Maxaa ka daa qof
Waraadhe.
Waayo adigu degdegaya maanta iska daaya ku soconaya.
War caaqil, caaqil, horta bal dadka dhulka u dhig. Waxaan rabnaa inay dadku si caqliga wax u fahmaan. Ma rabno inaan
Waa fahmi waayba.
Caadifad.
Hadalkiisa fahmi waaye.
Inay caadifada dadku ka baxaan baan rabnaa marka hore. Horta dadka caqliga saliimkaa soo celiyaan. Horta mid ha la iska daayo oo mid horta shaqayn maysa. Dadkii doorashadii ha ka soo noqdaan oo maskaxda ha soo celiyaan. Doorashadii way dhammaatay, weli dadki weli way xanuunsanayaan. Dadku waxay rabaan iyo xoolaha ma xasuusata caaqil in la oran jiray dab ma inta dab lagu meelaha qaar iyo dadka qaar markay xanuunsadaan la oran jiray dab yar baa dhibic lagu siiyaa, deedna uu ka kacayo, waxaasuu ka baabi'iyaa oo dab yaroo khafiifa. Dabkii baynu dad badan horta imika u baahan yihin baad moodaa weli. Markaa xanuun baa jira oo dee dadkiiba saaqay oo haddii daa shimbiri duusho waxaa la leeyahay waa sidan oo waxaana loo jeedaa weeye. Ninkaas sidaa uu ka dhawaajiyey suuqaas horta ma gubanin, suuqa gubanima ma gubanin. Waa qaybta dhinacaad bood garanaysaa. Qaybtaas waa qayb waxay iskugu jirtaa in meel hiliblaa iyo bacadlu wuxuu ka soo gaadhay halka yara inta yara u horeysa ee ilaa saddex bacadla afar bacadlaa ku gubtaa la yidhi. Intaan warkeeda hayo ayuu ka soo gaadhay dhinacaas, laakiin inta kale dhinacana gubatay. Markii dhinacna waa tii laisku dumiyey, wuxuu noqduun intii xaraadhuudha iyo halkii oo caanalayda iyo meelahii iyo min yaroo qaybta hilibka ah. Markay sidaa tahay horta dadkii Ilaahay halkaas uu kaga gubtay suuqa, Ilaahay ciwad khayr leh ugu bedelo. Waa ta koowaad. Waa ta labaad.
Duca lahane. Ducaan u baahan.
Waa naa tegnay. War waxaan ducaynaya muxuu hayaa?
Muudgal, muudgal, muudgala. Reexaan bari ma joogtaa? Waa Siciidow, Siciidow soo dhow, Siciidow. Waree Siciid.
Waa niyo dadku iyaga muud galay dee ma sii daynaa niyo.
Bali mulukada. War Cabdi Siida, Cabdi Cabdilaahow.
Anwana dadka muudka gelinay. Anaga Cabdi duca ka dhignay oo Ciise Muuse oo Ilaahay nacay.
War Cabdi Cabdilaahow ma joogtaa?
Jooga, waan joogaa Ceerigaabo. Waad ka soo qaxdana ba caasibad ku nooshiin hadde Isra Harti.
Haa, soo dhowow, soo dhowow. Siida.
Laa biikuyaal.
Kan iga sare midhan ma garanaysa, waa Isra Harti moogta, waa Habar Yoonis kolley waxaas.
Waa qolo buu yidhaha.
Ceerigaabana qaxooti buu ka yahay hadda, baacas buu ku nool yahay.
Ay Cabdi, qolo maate, qolo maate.
Waxaan ka sheekeynayaa meel aanu degan iyo deegaan aanu lahayn nin abti afka unbaa
War qolamaa tahayna alaa hooyada ku yaala, war wax naga deji.
War hooyadaadii jilicsaneed wase ordo ragga ma garanaysaa iska
Galmuudka inaad qoladaada sheegay, inaad qoladaada sheego ku kaftan, laandheeranimada sheego iyo ku laandheere. Aniga Ilaahay baa Garxajis naga dhigay. Ilaahay baanaanu dadkan iyo ummaddan iyo Soomaalidan aanu leenahay ayay Isaaqan inaanu leenahay u haysanaa.
War Cabdi War
Qoladaada sheega dee. Qoladaada sheego.
Kurdi baa tahay, kurdi baa tahay, Isaaqana ma garanaysaa waxa ka tahay.
Maxaa qolo maate inaad horta mulukaadiyo?
Anigu gumaystaana gumaysti Garxajis gumaysan jiray, mid kale idin gumaysatay Isaaqa marka dhexdiisa la joogo.
Oo yaa la gumaystaa? Yaa gumaysta wax?
Iyo ninkii gunida ka dhigan weeyaan 32 sano ma garanaysaa ee iskii gumaysanayay.
Waa kii ahaa ma garana, waa kii.
Waa ninkii Hargeysa idinka qaxiyay dee, mid kale Hargeysa idinka qaxisay, bal xasuusta Hargeysa idinka qaxiyay horta.
Waa kuwa waddada ka ooye reebaad ka soo jeedaa, waddada ka ooye baqdahay. Siida.
Inaad waa kuwan hablahoodaba. War naga inantiina moog qabanayadii soo furnay. War wax naga dejinaa, waa naga dejinaa. Wax nacalaa hooyada annagaa wasnee. Raganimadaada sheego, qabiilkaaga sheego, qabiilkaaga sheego. Anaga Isaaq oo dhan baa nala dagaalamay, Somaliland oo dhan baa nala dagaalamtay, calan baa nalaga dultaagay. Anaga galmuudka inaad sultan annagaa dadkan wasi naqaana inaad ere sultan muudka oo qoladaada sheega dheh.
Adigu markuu Isaaq la Yusuf Harti baan hooyadaa jilasanta ka wase.
Qoladaada sheega inaad er qoladaada sheego, qabiilkaaga ku faan. Aanu laandheera baanahay, nin Garxajisa baanahay, xiniyayga halkaa ku saaranay. Naclaa hooyadaa ku yaaliyo jilecsayay jilecsantu dhasha ee halkaa ka ooyeyse ina mooge. War wanagii inantii inan Dhulbahantaa baanu siinayba, wuu furayba caawa inantii aa ku eriyadayseen.
Nacalaa hooyadiinii.
Reerka maayirka geli.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi wuu furay caawa.
Waa bal joog.
Saddexdaa nuu dhiibayna caawa. Nin wuxuu yidhi waraabtayaashii baan u tegaya, Dhulbahantu inaan uga yeedhayba.
Waar inaad hay
Indhe indhe inantiisii siiyeyba, indhe indhe ninka la yidhaahdo ayaa inantiisii weyne siiyeyba.
Waarna dhegeyso.
Warya, nacalaa hooyadiinii galaanka sidatay ku yaalle, sida ragga u kaftaba, sida ragga markaa meel soo qabsadaysaan. Annaga Ilaahay Garxajis naga dhigay. Wuxuu yidhi dadka kaleba way raacaya raafyara walaye, waxaana futada la meermeeridayaa een caddaani la hor fadhiyaa waa raaskana nahay. Adiga inaad futada ruxdo oo Ilaahay caddaani kula fadhiisiiyo, Ilaahay baa kugu abuuray, waayo balaayaa ku bartay dee. Laakiin annagu
Inantaas siinaya inaad mudgal, inantaas siinaya raaxa.
Waa inaad waxaanaanu maydhayna inaad iska fadhi meeshan, qolkaaga iska saar, orodayga shaashada u garaac, or annaga ku waaladayna dadkan inaadeer beriyaa waaweyn le caddaani hor fadhiya tahay afarta jirta sistahay.